I think Francia should be getting this award because she saved my life. Sorry.
Justin Bieber maxaa ku kalifay isagoo jecel Selena Gomez muddo 8 sannadood ah haddana inuu khiyaano? Indhadayg mise kalsooni, midkee ayaan ku tilmaami karnaa qof aad khiyaantay haddana inaad qirato dembiga aad ka gashay? Muxuu ahaa fikirkii argoosiga lahay ee ay samaysay Hailey Baldwin? Dhaawacii yaraantii Hailey ma waxaa daawo ay uga dhigtay oohintii Selena Gomez? Selena ma jacayl dartii ayaa loo dhigay husbitaalka xilli waali lagu sharaxay xanuunka ay ka dareemaysay madaxa? Wakhtiyadii xanuunka badnaa, fanaankii daweeyey Selena Gomez, Weeknd, xaggee ayay ku ilowday? Ma waxay u dayacday dareenkii ay u qabtay Justin Bieber dartii? Maxaa xidhiidhada saddex geesoodka badana ay u guultaraysaan kuwa sida dhabta ay isula jira?
Justin got into a fight once again. After all the fuss, Justin is linked to his now wife, Hailey Baldwin.
Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena maalinlaha mid ka mida qisooyinka jacayl ee ugu caansan abid, sheeko ay in badanna ka codsadeen asxaabteenna inaan ka soo hadallo ama aan soo qaadano, taasoo ah qisada dareenka badan ee dhex martay Justin Bieber iyo Selena Gomez xilli ay gacan kula jirtay gabadha la yidhaahdo Hailey Baldwin, ahna guulaystaha hadda. Balse intaasi ka hor, sidii inu caadada iyo dhaqanka ahayd, like ku sharaf muuqaalka, subscribe si aanay clip-yada dambe kuu dhaafin, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.
The relationship between these two women for years. But apart from being
Inkasta oo aanu nasiib ku caawin wax badan dadka sida dhabta ah isu jecel, haddana waxa adag qalbiyada inuu si xor uga maydhmo jacaylku haddiiba uu yahay mid xaqiiqa. Bieber waxay ahayd 2009-kii markii uu si ka foolka foola ula kulmay Selena Gomez, gabadh yar oo aad u qurux badan, fanaanad caana, da'ahaan ka weyn 2 sano. Waxayna da'ahaan kala weynaayeen jacaylkan saddex goosoodka iyo saddexdan qof ayaan ka sheekayn doonaa min 2 sano. Hailey waxay ahayd 13 jir, Justin Bieber wuxuu ahaa 15 jir, halka Selena Gomezna ay ahayd 17 jir. Waxaadba moodaa da'dooda in laysugu sarjaray sida ay u kala wen yihiin muddo 2 sanaa. Balse waxaa qosol lahaa mar kasta oo wax laga weydiiye Selena Gomez uu muddo 2 sana ah ka weynayd Justin Bieber, oo aan kuu sheegay 17 jir markay ahayd inuu ahaa 15 jir. Waxuunbay tidhaahdaa iyadoo mar kasta laysku arko iyagoo wada socda, marka la yidhahda, "Miyaad isjeceshihiin fanaankan?" "Oh my gosh, waa walaalkayga yaroo kale, waxaan u jeclahay sidii walaalkay." Xilli weliba wakhti qosola ay ugu jawaabtay gabadha ilaahda Alan Show, "Laakiin walaalkaa waad caawin kartaa."
Oh, brother. He's little.
Balse taas beddelkeeda Bieber marnaba ma qarsan dareenka u haya Selena, oo waxaanu qirtay marar badan sida ay ugu weyn tahay qalbigiisa iyo sidoo kale weliba inuu yahay taageera ilaa iyo yaraantiisii.
Seen him castigated for letting down fans, then being treated by medics after struggling for breath on stage. Bieber
Waxay hadba meel ka soo wada muuqdaan si qarsoodi ah, la arka iyagoo wada cuntaynaya, weliba si dhuundhuumashaa. Ugu dambayn bishii Janaayo 2011-kii ayuu sidii qoraxda u caddaaday dareenkoodii jacaylka ka dhexeeya wakhtiga pop star-ka Justin Bieber iyo sidoo kale fanaanada qoobka ciyaarka caanka ee Selena Gomez.
Devoted Selena fans can't help but blame Justin for her continuous breakdowns.
Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii ugu hadalhaynta badnaa Bieber iyo Selena. Waxaadna moodaysaba dad laysla rabay inay sameeyaan xidhiidh, waqti taageerayaasha labada dhanba ay u rumowday xantoodii iyo afkaarihii maskaxdooda ka guuxayay ee ahayd inay nolol samaystaan labadan fanaan waqti waqtiyada ka mid a. Balse 2 sano kadib ayuu bilaabmay dabka sida hoose u gubay gebi ahaanba dareenkii quruxda badnaa ee Bieber iyo Selena, kadib markii ay xaflad ku kulmeen Justin Bieber iyo Hailey Baldwin, kuna galeen halkaasi sawirro dareen leh. Waxayna ahayd markii xanta iyo buuqu samada isku shareeray la leeyahay Justin waa khiyaanoo leh, waxaanu raacay Hailey Baldwin isagoo iska ilaaway gabadhii uu jeclaa ee Selena Gomez. Hailey Baldwin markii ay u adkaysan weyday ereyada qaabka daran ee ah, waxay dhexda ka soo gashay dad isjecel, taasoo dhaawac ku ahayd maadaama ay jeclayd Justin Bieber.
Ilaa yaraanteedii, isna uu Selena jecel yahay wakhtigan. Waxay markiiba Hailey qaadatay go'aanka degdega oo waxayna iska fogaysay inuu la socdo ama waxay ka dhexeeyaan Bieber, kadib markii ay soo dhigtay barteeda Twitterka hadal sidan u dhigan: "Waxba igama gelin waxay dadku leeyihiin, balse wadajirka Selena Gomez iyo Bieber waa caddaynta riyada dhallinyarada." Calaashaan cid kasta ayaa ka dhiganaysa tusaale, waana hormuudka dhallinyarada xilligan iyo lamaanayaasha dhabta. Waxaa batay markaasi kadib isqabsiyada Selena iyo Bieber, waxayna saameyn weyn ku lahaa laba arrin oo kale ah: xanta dadka oo Selena u fududaynaya aaminto markiiba hinaaskeeda waalida dartii, iyo sidoo kale Justin Bieber oo ah shilmadraac weyn, mar kastana la soo muuqanaya gabadha isagoo la cuntaynaya ama sawirra kula jira. Waxaana lagu xasuustaa heestii murugada badnida ee ay soo saartay 2013-kii bishii Abriil gabadha lehda Selena Gomez ee Come and Get It.
No lie, I'm not too shy to show I love you. I got no
Hailey Baldwin waxaan odhan karnaa waxay ahayd qofkii dabka la daba taagnaa wadajirka Selena iyo Bieber, maadaama ay ku guuldaraysatay hore in ay u hanatay jacaylkeedii yaraantii. Waxaana la xasuustaa ilaa 2009-kii inay jeclay Justin Bieber gabadha la yidhaahdo Hailey Baldwin, balse markay ogaatay gabadhan oo ka magac weyn inuu jecel yahay Bieber, ayay gebi ahaanba saaxiibtinimo iyo wadajir walaalnimo u beddeshay mawduucoodii, iyadoo haddana dabka ka saaraysa xagga hoose. Waxaana wax kastaa sii qarimeen mar kale markii la arkay iyagoo la caweynaya Justin Bieber gabadha lehdo Hailey Baldwin iyo saaxiibteed Kendall Jenner oo ah gabadh kasoo jeeda faamilka caanka ee Kardashians. Haddana yaabkeedii marka la su-aalo way dafiraysaa Hailey, waxaanay odhanaysaa: "Waxba nagama dhexeeyaan Justin, waa walaalkayga oona saaxiibkayga yaraantii markii aan ahaa ilaa iyo 13 jirka." Si la mid ah Justin ayaa ku taageeray warkaas oo soo dhigay bartiisa Instagram-ka, isagoo leh: "Dadkani waa ay waalan yihiin, waxayna iska faafinayaan wax kasta. Aniga Hailey waa saaxiibtayda."
So guys, it really looks like they don't have any problems with each other. It's literally just the media and the fans that can be really
Midanse taageerayaashii xanta badnaa iyo Selena waa qof aad u hinaas badan, uma noqonayaan marmasiiyo, aragtidoodana wax kastaa way u cad yihiin. Waxayna ku dhiirigelinayaanba gabadha leexdo Selena gebi ahaanba inay isaga hadhan ninkan, iyagoo leh: "Qofkani kuma jecla Selena, adiga ayaa jecel, adiga ayaa noogu baahan, taasna waa dareenkaaga, isagana wuu ku bahdili doonaa haddii aanad hadda ka hadhin."
The constant comparisons weren't enough, Jelena stans also have a history of overanalyzing every single thing.
Justin wuxuu la kulmayay boqolaal dumara oo weliba qaab shaki leh, balse kulanka Hailey gebi ahaanba waxaa mid saameyn kule gabadha lehda Selena iyo taageerayaasheeda, sidoo kalena damac iyo fikirro qaldani ka soo baxayaan. Wax yar kadib ayay haddana kaamarooyinka soo qabteen Justin iyo Hailey oo wada farxaya, wakhti khaasna ku qaadanaya gudaha New York. Ninkan waxba lagama qaban karo.
15, it seems like all Jelena fans lost hope of their relationship, for Justin and Selena's interactions were not the same as they used
Waxaasoo dhanna waxay ahaayeen bilow. Waxaanan odhan karnaa markan ayay ahayd markii dulqaadku ka dhammaaday gabadha lehda Selena Gomez, kadib markii sannadii 2015-kii la shaaciyey Justin inuu doonayay inuu faraati u geliyo Hailey, isagoo weliba la socda Selena Gomez. Ma odhan karnaa Justin Bieber wixii ku qaatay kuma dhigaan? Selena go'aan cad ayay ka gaadhay markan, waxayna damacday ninkan inay gebi ahaanba faraha ka qaado, balse legendary Bieber wuxuu u ballan qaaday Hailey inuu iska dhaafayo gebi ahaana, sidoo kale dumarka oo dhan uu ka fogaanayo. Waxaana la tilmaamaa inuu ilaa iyo 2017-kii dhammaadkiisii muddo sanada aanu la kulmayn wax dumar ah, iyo sidoo kale weliba tegina meelay joogta gabadha leehdo Hailey Baldwin. Waxay ahayd taasi farxadda gabadha leehda Selena Gomez, sidoo kale iyo wakhti laga naastay taageerayaashii xanta badnaa ee buuqa badnaa iyo rabshadihii Justin Bieber iyo Hailey dhex yaalay. Wakhti weliba lagu sii samray arrintana ay qaboojisay Hailey markii ay xidhiidh la samaysay fanaanka isaguna reer Canada Ee loo yaqaana Shawn.
Which he performed at. One of the models that caught his eye that night was Barbara Palvin, who he ended up hooking up with.
Balse muddo kadib mar kale Justin Bieber habeenkii sannadda cusub 2018-kii waxa uu soo muuqday mar kale isagoo hoosta kaga jira lana dabaaldegaya tiim ay ka mid tahay Hailey Baldwin. Waa ninkii yidhi laygu qaban maayo meelay joogta Hailey iyo wax u egtoona. Markan ayay ahayd markii waalida loo maleeyey Selena heer la geeyey dhakhaatiirta maskaxda sancaysa. Waxaa ku furmay stress iyo isku buuq madaxa ah, balse Justin waxaa waxbaba kama ogeyn, waxaanu qaadanayay jaanisyadiisa isagoo ay ku lamaantay gabadha lahdaa Hailey Baldwin.
Shared tears publicly over her broken heart more than once, and almost every time it was because of Bieber.
Waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Justin Bieber wuxuu bas leeyahay dareenka jacayl ee uu hayo gabadha la yidhaahdo Selena Gomez, balse habaar qabtadan ayuunbaa marba bac nacnaca iyo buskud, jagleedh iyo alaabooyin kale hoosta ka tusaysa. Markaas ayaanu ilaawayaa xataa magaceeda Selena Gomez. Arrintuna waa halka ay ka qarrimayso mar kasta, ila waatan bacdii nacnaca ahayde. Wuxuuna cudurdaar uga dhigayaa gabadha lahda Selena Gomez: "Tani waa saaxiibtayda, anugu adigayaan ku jeclahay, sideen dhahaa gabadh kale?" iyo wax la mid ah, weliba isaga oo tusaya xasuusihii yaraantii iyo sawiradii qadiimka ahaa si ay ugu soo joogsato Selena Gomez.
It goes without saying that Justin Bieber and Selena Gomez have had their fair share of ups and downs. They famously dated
Ugu dambayn waxay ku kala tageen lamaanahan xaaladaadu qallafsan markii ay Hailey uga daba tagtay Justin show uu ku qabanayay gudaha Miami, maadaama qorshaheedu ahaa ugu dambayn inay kala dirto Selena iyo sidoo kale Justin Bieber. Waxaana weliba ka maqnayn bacdii nacnaca ahayd ee ay boorsada ku sidatay Hailey. Selena markay aragtay ninkan inaanay u taakelayn, waxay xidhiir la samaysay fanaanka caanka ee Weeknd si ay hinaaska ugu kiciso Justin Bieber, balse ninka leahda Weeknd waxa uu qaaday dareen dhaba iyo jacayl dhaba. Waxa uu ka daweeyey damaqyadii iyo dhawacyadii u geystay Justin Bieber. Waxa uu la galay isbitaalka, waxa uu la qaatay xaalad kasta oo muruga, walow Bieber ay u ahayd midaasi hinaas iyo niyad jab. La sheegana marar badan inuu baabuur galay oo uu halkaasi shilal iyo dhaawacyo kasoo gaadheen Justin Bieber, balse si uu uga xumeeyey isaguna arrintaasi darteed ayaa waxa uu faraadka u geliyey guursadayna gabadha leexdo Hailey, taasoo ahayd burburkii iyo niyadjabkii iyo dhaawicii ugu weynaa iyo afmeerkii iyo kala tagii Selena Gomez iyo Justin Bieber.
Were engaged. Although sources claimed that the relationship was unhealthy, the exact reason
Dumar waa dumar. Selena Gomez ma ay karinin ninkani waa kii ku ilowsiiyey dhaawacyadii ninka leehdo Justin Bieber, waa kii kaaga hiiliyey isbitaalka, waa kii kula galay xaaladaada caafimaad, muddo badan waa kii ka shaqaynayey, waxaanu ku qabaa dareen iyo jacayl dhaba. Waxay samaysay uguna abaalgudday muddo 10 bilooda kadib, ilaa waxay islahaydun ku xumee ninka leeha Justin Bieber inay xidhiidhkiisii gebi ahaanba farta ka saarto, sidaani ay kaga tagto ninkii la odhan jiray Weeknd. Waxaan ahayd fanaankaasi Weeknd markii uu soo bandhigay heestiisii Call Out My Name oo ay ka mid ahayeen erayadeedii qalbijabka ahaa: "Waxaa igu dhacay jacaylkaaga, waxaan ku geeyay xagga sare, waxaan kula maray xaaladihii wadarafka ahaa ee qallaylka ahaa, balse taasi waxay ahayd aniga qaladkayga, adiguna ma aad garanin dareenkii aan kuu qaaday."
We found each other, but falling for you was
Sidaas ayaanu ku burburay jacaylkii 8-da sannadood iyo dareenkii saddex geesoodka ahaa. Wixii Hailey iyo Justin Bieber markii ay isku hadheen ay soo kala mareen iyo dareenkii dhex marayna waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaal kale haddii aad u baahataan. Intaas ayaanan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad la garayso muuqaalka si uu gaadho saaxiibo badan oo adiga oo kale ah. Subscribe si aanu ku dhaafin kilibyada dambe iyo muuqaaladeenna dambe, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.